Qaad aanan odhan qaadqaad ay ahayd ee lagu orday ay ahayd oo aad iyo aad u dheeraysay. Waxaa markaa abwaanku uu halkaa uga soo gudbay heerkii hanaqaadka ee suugaantiisa oo ruwaadii Talo iyo Tallaabo waa tii ay heesaheedii wax badan ka soo qaadanay: Dadnimada Aqoonso, sida Canabka Beeraha, Ruunay Haweenku, Bedow Yahudiba Hawcelinta Kasoo Baraarugay, Saxarqaada Fooraha. Dad badanoo barnamijka la socdana aad iyo aad ayay u xiiseeyeen oo siyaabo kala duwan bay matala barnamijka ula soo xidhiideen. Halkiibaan markaa Abwaandheeg uu ka sii socodsiinayaa. Waxa ay arrini inoo maraysay abwaanka oo isagoo markaa dhalinyar ahaa ka qayb galay tartan waqtigii kacaankii Soomaaliya 69-kii uu dalka ka dhashay ee la qabtay oo lagaga hadlayay laguna soo bandhigay suugaan iyo gabayo ku saabsanaa dowladdii rayidka ahayd ee lixdamaadkii, waxyaabihii lagu saloogay ee markaa waddada u xaadhay u sii baneeyey inuu kacaankaasi militarigu dalka qabsado. Waa kii ku qaatay biladda ee gabay uu ka tiriyay halkaana inoo mariyey. Gabaygaa markaa maxaa ku xigay, Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin? Sheekada balda halkii ay taagneyd inooga sii ambaqaad.
Markii aan taa qaatay waxaan sameeyey riwaayad baan ka sameeyey. War dawladdii hore halkay ka xagal daacsanayd idinkaa garanaya gabayaayo.
Waat.
Tanna waxaa rabtaan Soomaalida u qabato idinkaa garanaya.
Waay.
Riwaayad baan idinka sameeyey.
Waay.
Riwaayaddii waxaan u bixiyey Ninba Tacabkii Togay Kaa Maal.
Waay.
Dowladnimaday ninba wuxuu ku gashadaabuu kaa helay.
Ha. Waat.
Riwaayaddii waxaan sameeyey, horta intaan riwaayadda gelin waxaan saxitaan ku samaynaya.
Hahi.
Maan barnaamijkii ay iga duubteen maan daawan, laakiin dadkii daawaday waxay u yidhahaan heesihii la sheegayay qaar Axmed Cali Cigaal u sameeyey codka ayaa lagu sheegay qofka.
Waat. Hahi. Waay.
Riwaayaddaa Tala iyo Tallaabo Axmed Cali Cigaal wuxuu u sameeyey codka Masal Guuro Caasha kow, Dadnimada Aqoonso, Beri Hore Waxaa Jiray, Tukayahow.
Hahi. Dadnimada Aqoonso. Waay. Haye. Waay. Waat. Inta Axmed Cali baa codeeyey.
Soo afar maha? Afartaa Axmed Cali Cigaal baa u sameeyey.
Waay.
Codka u sameeyey.
Waat.
Sida Canabka Beeraha Xasan Gideyd baa u sameeyey.
Waad sheegtay.
Rag iyo Dumar. Horta Beri Hore Waxaa Jira maan ku daray Axmed Cali baa sameeyey.
Hahi, waad sheegtay. Ruunay Haweenku tiyaad oran jirtay markaa.
Waa shan. Ha.
Waat.
Runa Haweenka waxaa sameeyey Siciid Xarawi ayaa codka u sameeyey.
Siciid Xarawi Waat.
Heesaha intooda kale waxa uu sameeyey Axmed Cali Cigaal.
Hahi. Waat.
Dadnimada Aqoonso, Masal Guura Caashaq, Tukayahow, Dadnimada Aqoonso iyo Beri Hore Waxaa Jiray.
Bedow Yahuudi baa Waata. Waay.
Shantaas uu sameeyey codadka isagu.
Waata.
Saasay kala ahayn horta, taa waa saasaan ku saxaya.
Saasay kala Waa saxanta.
Waxaa kale waxa weeyaan hees baa jiray aan Magool iyo Maxamed Axmed midnaba idaacadda ka qaban oo Dhugato la odhan jiray oo darandoori u qaadayeen Maxamed Axmed iyo Magool.
Waay. Waay. Iyo Magool.
Waanu iga lumay.
Maxaa midhihiisa ka mid ah talo?
Waxaa ka mid ahaa Magool baa odhan jirtay sidii geel dhukaan iyo dhugate iyo cudur qaba aawadaa u dhuubtaya.
Waata.
Ayay ka bilaabaysay.
Haye.
Hees caynkaasa bu ahaa.
Waata. Laakiin idaacadaha looma duubina, saasaan caan ku noqonin.
Idaacaddii kama duubin.
Ilaan ruwaadda inta aan la dhigin baa heesaha la sii duubi jiray.
Anigu ruwaadii iyadoo Ruwaaddii ma cusub tahay, ma iskaga tegay anigu afar habeen markay socotay.
Waa tahay.
Ma ka tegey dee waxay idaacadda ka duubayaan iyagaa yaqaan.
Iyaga yaqaan, ha.
Anigu Tansaaniya qalay.
Waata. Ruwaadda markaa aanu ku noqono aad samaysay markaas ninba tacabkii tugay kaa maal.
Riwaayadda riwaayadda Ninba Tacabkii Togay Kaa Maal waxaan u sameeyey oday iyo habar shan carruura dhalay.
Waay.
Maxamed Axmed baa laba heesooda kala qaadeen oo ah Tuka Yahow iyo Basir Guura Caasha iyo saddex ay wada qaadeen.
Hahi. Hahi. Ay wada qaadeen.
Ha.
Waa tahay.
Ya shantaasay ku jireen iyagu.
Ruwaaddaas markaa waxayd ruwaadda dee la kuran yahay Tala iyo Talo.
Tala iyo Tallaabo.
Maxaa ruwaadaha kale aad samaysay kuwa ka mid ah?
Dee riwaayaddaa markii
Taas iyadu way aflaxday wey waqtigii ma taqaannaa waxay gaadhay wax meel aan la gaadhin bay gaadhay.
way aflaxday iyadoo weli la jecel oo lagu soo celcelinayaan ka tegay anugu, oo dalabaadkeedana number one-kii dalabaadka ayay galeen heeseedu.
Ayaad ka tagtahay. Hay. Waay.
Number one bay ka galeen sanadka 68-kii.
Aad iyo aad. Waay.
69-kiina way socotay.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahaayey, waa kii qabsaday Siyaad Barre.
Kacaanku 69-kii qabsay.
Dambeydii October ayuu qabsaday.
Waay. Waay.
Markii uu qabsaday markiiba wuxuu yidhi gabayaaga Soomaaliya joogo dham haysu yimaado.
Waay.